Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan. Wararka naga soo gaadhahayo dhinaca iyo Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegahayaan in Cali Dheere dhaawac loo geystay maalmo ka hor uu maanta uu u dhintay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo shiki weyn amnigiisa laga muujiyey, laguna kala cara shaqaaluhuna guryahooda ay ku hakadeen. Waxaa kaloo qodobada wararkeena kamid ah magaalada Kismaayo oo xalay gubatay. Axmed Maxamed Islaan oo 13 sano gacanta ku hayay ayaa xalay waxaa la waayay hal gaadho yar oo dabdamisa oo dhilkii gubtay iyo guryihiina lagu damiyo. Wararkeena aad ku maqli doontaan Al-Shabaab oo khilaaf xoogan ayaga laftooda soo kala dhexgalay. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkii Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Ninka lagu magacaabo Cali Dheere wuu dhintay ayay wararku sheegahayaan, maxaad warka haysaa?
Horta Mahado, waa mahadsan tahay. Baryahan waxaa la isla dhex maraya Cali Dheere oo dhintay, waa dhaawac, intaasaane kanaasaane, marba waraa soo baxaya. Marka warar fara badan oo iska daba taraya Cali Dheere xaaladiisa, waxaa la sheegay horta in lagu dhaawacay meesha la yiraahdo Ceel Kooxle, in uu asaga qoorta ka dhaawacmay, Mahad Karate feeraha iyo qoortaba ka dhaawacmay, ninka la yiraahdo Qoorgaab asagana oo qaraxa ku dhintay. Marka intaas ayaa sheekadu joogtay. Marka wax daaweeye ayaa la raadiyey, daawo ayaa loo waaya layiri. Maadaama daawo la waayey, cunuga Xasan Daahir Aweys oo hadda qandaalka lagu dilay ayaa daawo magaalada Muqdisho ka qaaday, wuxuuna u qaaday gobolka Jubbada Dhexe, halkaasuu ku sugnaay ninka eedadiis qabay oo la yiraahdo Cabdullahi Nadiir oo halkaas lagu dilay. Marka qorshe wuxuu ahaa in Cali Dheere iyo Mahad Karate la geeyo Jubbada Dhexe ee deegaanka Jilib meelaha u dhow iyo xaramka in la geeyo, ninkan dhakhtarkaana uu ku daaweeyo. Marka dhakhtarkii waa la dilay. Marka hadda wararka waxay leeyihiin Cali Dheere dhiigbax ayuu u dhintay, Mahad Karate asagana waa garaab oo isheeg wuu hadlaa, oo Mahad Karate wuu hadlaa, laakiin Cali Dheere dhiigbax oo u dhintay, dadka saasay leeyihiin. Wararkaas suuqa aada isku soo tarayaa, maalmaha soo socdan waa soo bixi doonaa, laakiin hadda xogtana soo gaarayso waxay leeyihiin Cali Dheere oo dhintay, Mahad Karatayna waa dhaawac. Marka Mahadow, intaas waa sheekada intaan ka ognahay. Warkanu waa 100% ma dhihi karno, laakiin wararkaas warar lagu kalsoonaan karo waaye oo maalmaha soo socdana xaqiiqdooda waa la arki doonaa.
Cabdi, ururka Al-Shabaab waxaa la sheegaya laftooda inuu khilaaf soo kala dhexgalay. Khilaafka Al-Shabaab soo kala dhexgalay muxuu yahay?
Khilaafkaas horta Shabaab soo kala dhexgalo waxaa waaye, waxaa la isku haystaa deegaanada horta dadkan Soomaalida koonfurta Soomaaliya dego deegaanadooda bisow dagaal ka socda. Marka mar walba ninka la yidhaahdo ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, ninka ugu sarreeya Mahad Karate la yidhaahdo oo ku-xigeenka Al-Shabaab ah, ayaa wuxuu yidhi sababta anaga dhulka aan degno oo Galmudug iyo Hiiraan iyo Muqdisho oo dagaalka iyo qaraxyada ugu bateen maxay tahay? Maxaa Puntland iyo isheega Somaliland iyo meelahaas loo gaarsiin waayey? Marka kulan ah la isugu yimaada la yidhi, odayaashii kullaha la isugu yimaado. Marka la isku yimiday oo la fariistay, waxaa la yidhi warniyahow, qaraxyadan iyo dhibaatadan koonfurta Soomaaliya keliya ku badan maxay tahay oo aan meelaha kale ku badnayn? Marka waa la isqabsaday. Mahad Karate wuxuu dhahay beesha aan kasoo jeedo Hawiye way dulman tahay, canshuurta aan ka qaadnayna Muqdisho iyo aageedaan ka qaadnaa, dadka dhibaatada mar walba iyo dilka iyo qaraxyada lagu dhameyna waa reer Muqdisho. Marka wuxuu yidhi saan waxa laga bedelo, hala gaarsiiyo dhahay islaamka Hargeyso iyo dhulalkaas kale iyo Buuhoodle meelahan aan gaarsiino dhahay, oo dad ha loo diro halkaas oo buuraha ka dagaalamo oo dhulkaas dhan dhex galo. Marka sidii la isku qabsaday, Abu Cubeyda loo sheegay oo ninka ugu saleeya Al-Shabaab, isaga marka loo sheegana arrintii wuu cunto weysay, shirkii waa lagu kala booday. Marka rag fara badan oo Isaaq kasoo jeedo oo halkaas joogay waxay dhaheen jihaadka halkaas lama gaarsiinayo, jihaadka koonfurta Soomaaliya ka socona. Marka meesha la isku khilaafay, Mahadow.
Okay, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waa lagu kala cararay baa la dhahay, waxaa ka taagan xaalad amni darre. Amni darrada soo food saarta maxay ahayd?
Horta Madow, garoonka lama faahfaahin, laakiin maareeyaha garoonka ayaa wuxuu yidhi xaalad amni awgeed shaqaalaha waan fasaxnay, marka waa inay guryahooda ku shaqeeyaan ilaa iyo amar dambe oo xaaladda amniga la xaqiijinayo. Marka shaqaalihii intaas ayay qaateen, shalay ayaa saas lagu dhahay. Maanta shaqaalihii warkii way qaateen oo xaalad amni mar haddii la nin walba waa cabsaday, waxayna ku hakadeen guryahooda. Laakiin war ayaa kasoo daba baxay, wasaaradda amniga ayaa waxay tiraahday warka maareeyaha oo sheegay ma jiro, xaalad amnina ma jirto, shaqaalahana waa shaqaadooda waa inay gutaan. Marka labadii warar waa iskhilaafeen, shaqaalihii qayb ka midana way soo gaareen oo elborkay joogaan, qayb ka midana weli way maqan yihiin. Marka xaalad amniya oo aan la sheegin oo aan la faahfaahina jirto uu dhahay. Marka wararkaas waa warar jahwareer lagu sameynayo kolba sida la dareemayo. Khilaafka maareeyaha iyo wasiirka amnigana halkaas ayuu marayaa. Khilaafkaas ayaana u sabab ah in maanta garoonka shaqadiisa ay marna qaybna hakad ku jirto, qaybna ay shaqeynayso.
Dagaalkii ururka Al-Shabaab lagula jiray ee socday ee dhinacan iyo Hiiraan iyo Galmudug ka socday wuu istaagay, wax yarboo Hiirana mooyaane dagaalkii xooggiisii wuu istaagay. Waxaa kaloo wararka ayagana Beesha Abgaal inay dagaalka kusoo biirtay, welina wax dagaal ay qaaday ma aragno. Xagee wax iska qaban lahayo dagaal ka socon lahay?
Horta maadow, dagaalka wuxuu u baahan yahay hub, wuxuu u baahan yahay saanad, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, wuxuu u baahan yahay howlgal military oo sare oo duqeyn waxbay u baahan yihiin. Marka Galmudug oo kale waxay dhaheen waa in la duqeeyaa. Haddii aan ururka Al-Shabaab duqeynta oo lagu daro, annagana aan hoos aan ka wadno sheekada inaan dhulka qabsano oo fudaane. Laakiin waxay dhaheen hadda duqeynta diyaaradaha ay diyaar noqon waayaan, marka ma suuragelayso. Marka hadda beesha Abgaal waxay ka baxday magaalada Muqdisho habeen hore, waxayna tageen deegaanka Cadale. Madaxweyne Xasan Maxamed xad halkaas inuu tegi doono, ku shaqeyn doono ayaa la sheegayaa. Deegaanka Cadale ayay ka dhaqaaqeen saaka aroortii, waxayna ku dhow yihiin meesha la yidhahdo Masaajid Cali Guduud, halkaasoo Shabaab ay shalay kusoo bandhigeen odayaal beesha Abgaal kasoo jeeda oo dagaalka ka geli doono oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hor imaan rabo. Marka halkaas kaabiga ayay ku hayaan maanta. Maanta hadda dagaal ka dhicin, ilaa galabta dagaal uu ka dhacaya halkaas, sababtoo ah ururka Al-Shabaab waa ku sugan yihiin, dowladdan waxay u jirtaa wax ka yar 18 kilomitr. Marka mahadow, dagaalka halkaas wuu socdaa.
Dagaalkan inay saf ballaaran loo qaado oo maamul goboleedyo dhan ay wada qaadaan oo nimanka dhinacay u cararaan iyo meel ay u ciirsadaanba ay waayaan oo meesha ay madaxa saaraanba bahashu ay kaga hor imaato. Cabdi, ma wanaagsanayn. Waxaad moodaa in meela laga dagaalamahayo, meela la iska jijifo, waxaasna isma qaban hayo.
Horta mahadow, maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dalbadeen lahay in lacag 3 milyan oo doolar ah ee dagaal ku galaan. Siiba Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay dhahay 3 milyan oo doolar u baahannahay, ciidamadeena annaga howlgelinayno, Al-Shabaabna Hirshabelle iyo Galmudug waa kasoo saarayna. Marka dadkan dhaqaala doon waayaba, sheeko kale ay arrinta u rogeen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhahday in dhaqaalahaas faraha badan aad qaadanaysiin, waxaa ka fiican in horta dadkii la howlgeliyo, la arko halka aad micnaha gaaraysiin iyo dhaqdhaqaaqa aad samaysiin iyo inta magaala qabsatiin in la qiimeeyo, markaas kadib lacagta waa laysiina. Laakiin waxaa waaye iyadoo weli dowladda ay hogaaminayso oo wasiirkii amniga dagaalka hogaaminayo oo taliyihii ciidamada Jenaraal Odowaa oo dagaalka hogaaminayo oo awoodda ugu badan ee micnaha ciidamadu ay haystaan oo dowladda ay ku dagaalamayso inay ciidamada dowladda yihiin, haddana maamul goboleedyadii ayagoo daciif ah oo aan wax badan qabanayno, macuusleyda iyo dowladda federaalka Soomaaliya iskaashanaya, inaad dhahdeen ma ahin hana la siiyo isheeg taageero military iyo dhaqaale fara badan. Marka taas ayaa khilaaf ayaa ka jiro. Waxaana la sheegaya in dowladda Qatar ay ku dhex jirto oo ay diidan tahay in ururka Al-Shabaab bataata meesha laga saaro, si ay micnaha heshiis u dhex dhigto dowladda iyo Al-Shabaab, kadibna Al-Shabaab awood ku yeelato baarlamaanka iyo wasiirada iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga mid noqdaan, hadhowna sidii Taalibaan camal ay ula wareegaan waddanka. Marka taas ayaa keentay madowga iyo cabsida faraha badan oo meesha ka jirto.
Maamul goboleedyadan hadda Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo meesha dagaal baa ka socda. Nimankan argagixisada ee dadka dhameeyan in lays dhaafo oo si wada jira loola dagaalamo oo meesha hawada laga saaro ayaa fiican. Laakiin hadda ma aho in masiirka ummadda iyo dhiigooda lagu gato lacag oo la dhaho lacag haddaan laysiinin dagaal ma qaadahayo oo dadka khilaaf lagu dhex abuuro. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka tallaabo sideed u qaadi doonaa?
Xasan Maxamuud horta wuxuu la shiray Cali Guudlaawe iyo Jenaraal Odowaa, waa labada nin oo isaga isku beel yihiin, dagaalkana wuu quseeya. Labadoodana wuxuu ku amray in dagaalka daacad laga noqdo, beesha Abgaal oo hadda ka qayb gashay dagaalkan oo ciidamadeeda meesha geysana la howlgeliyo. Taliya Odowaana wuu ogolaaday, maxaa la dhahaa, Cali Guudlaawena wuu ogolaaday. Halkaas horta ogolaasho ayaa ka jiro, laakiin maalmihii lasoo dhaafay lacagtaas ay dalbanayeen maamul goboleedyada. Marka xalay warkii ugu dambeeyay shirka albaabada u xirnaya ee Odowaa iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh ay yeeshaan, waxaa lagu go'aamiyey in dagaalka bataatanba lagu qaado nimankaas oo lana soo afjaro.
Ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan oo Jubbaland madaxweynaha ka ah, xalay magaalada Kismaayo dab xoogan ayaa ka kacay. 13 sano ayuu meesha xilka haystaa uu kuna noqdaayo, asagu uu ismagacaabo kolba ku noqdaa. Xalay gaari yar oo dabdamaysa oo biyaha dadka lagu qaboojiyo waa la waayey. Khasaare fara badan oo hantiyadba meesha ka dhaca ayaa ka dhacday. Waxaa kaloo ayadana waa laba qodob oo isdul saaran. Waxaa kaloo iyada wararku ay ayagana dadku ay ku dhaliilahayaan inuu Axmed Maxamed Islaan ururka Al-Shabaab xiriir hoose uu la leeyahay oo dagaalka hadda la qaadahayana uu diidan yahay inuu ku qaado. Maxaad kala socotaa?
Mahado, horta waa sax, dagaalka ururka Al-Shabaab lagu qaaday Axmedoobe diyaarka ma aha, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu dhahaya dagaalka hala galo, difaaca halaga baxo, howsha hala galo, inkastoo dhahay. Laakiin waxaa laisku raacsan yahay in Axmedoobe uusan dagaalka diyaar u ahayn inuu toos u galo. Dhul fara badan ee ururka Al-Shabaab haystaan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba inuusan awood inuu uga saaro diyaar u ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalmayso wuu diiday. Marka Axmedoobe waa la leeyahay waa xagaldaacinaya dagaalka, taasna waa meesha ku jirtaa. Laakiin haddaan usoo gudubno Kismaayo, gubashadii ka dhacday, waxaa gubatay ilaa 7 baqaar oo weliba qayb kamid a shidaal oo yahay. In gubasho aad u fara badan iyo hanti fara badan halkaas ku khasaartay. Marka Axmedoobe debdemis fara badan wuu waayey, dadka shacabka ku dhibtooday xalay, ugu dambeyntiina waa la damiyey. Marka Axmedoobe maamulkiisa dhan iyo caasimadii Kismaayo oo dowladda ay joogtay, dowlad goboleedka Jubbaland ay joogtay, wax loo haayo ma jiraan.
Dhaqaalo fara badanna ma jiro, dabdamsiyaalba fara badan magaalada joogana ma jiraan. Marka waa culeys. Axmedoobe dadaalkiisa meelo kale ku mashquuliyey, lacag aruuris iyo waxyaabo kale ku mashquulsan yahay say ila tahay, laakiin wax toosoo hadda Axmedoobe meeshiis ka socda ma jiraan, Mahadow.
Kuwaas waxaan qodobada wararkeena ugu dambeysay. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, saasiyo nabadgelyo.